Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo Isniinta 24-ka Mey socdaal ku yimid ee gobolka Gabiley ayaa khayriyada magaalada Gabiiley kaga qayb galay isku soo baxa maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland oo musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay ku soo bandhigeen cududooda taageero ee ay ka haystaan shacabka. Fagaaraha khayriyada magaalada Gabiiley oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay ka dhigeen isku soo bax ay dhoolatus taageero ku muujinayaan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa musharaxiinta xisbigaasi Kulmiye uga sharaxan golaha deegaanka Gabiley iyo golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay fagaaraha khayriyada magaalada ayaa sheegay in Somaliland iyadoo aan haysan ictiraaf caalamiya ay ku guulaysatay inay qabato doorashooyin xor iyo xalaal ah, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne Biixi ayaa shacabka gobolka Gabiley iyo Somalilandba ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada wakhtiga doorashada 31-ka Mey ee Somaliland ka qabsoomaysa.
Maanta Somaliland oy dad badan u dardaar wariyaan oo cadow badan leh, wixii a u soo halgantay, waxay dhiigga u soo hurtay, waxay daaraheed u soo dumisay, waxay maanta waddaa doorashadii lixaad oo xor iyo xalaalah oo iyadoon la ictiraafsanayn oon cidina waxba ku caawin, taladooda, maskaxdooda iyo kartidooda ay ku qabanayaan doorashadii lixaad oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ah. Waa Ilaahay mahadi, waa tacabkii Somaliland, waa kii aawayaashiin, waa kii halgamayaasha, kii baynu wadnaa maantana oo nacdada u taagannahay. Ma aha hebel baa la dooranayaa qura, ma aha hebel baa la soo saarayaa. Qarankaynu ku dhisaynaa, cadowgeynaynu ku jabinaynaa, guusheennaa ka muuqata. Adduunkana ma ictiraafsanaan, tusaynaa inaannu is ictiraafnay oo Ilaahayna ictiraafay oo nin waliba halkaa inoogu iman doono markaynu inagu isdhisno. Maanta taynu ku duulaynaa waa taa, mabda'eennu waa taa, ilmada iyo hablahaynu dooranayna taasaynu u dhiibaynaa oo mabda'aasay qaadayaan, soo ma aha? Waynu wada guulaysanaynaa. Waxaynoo ballana maalinta vote-ka 31-ka. Gabiley waxaan ka rabaa tiimkeeda siyaasaddu, saddex xisbi ay ku tartamayaan gobolka Gabiley, Kulmiye inuu goolasha libilaab xisbiba uga badiyo, waayo Kulmiye xisbiga kale uu ka waaragsan yahay. Gabileyna weligeed iyadaa goollalinta ugu badnayd, halkana laga qaadi jiray goolasha ugu badan sidii Kulmiye loo asaasay. Maantana intii ay ka badan baan ka rabaa inaynu ku soo saarno tiimkeenna. Maanta oo dhan waa soconaynaa, tiimamka waa la leynyayaa, waa la soo daayey. Gabiley waxay noo ballanaa tiimamkeenna oo ku soo baxa goolasha u badan, Somaliland oo guulaysata, Somaliland oo mida oo guusha wada heshay, iyo campaign-kaynu ku gallo aadaab, dulqaad. Xisbilxaakimkii baynu nahay, xisbiyadaynu ugu weynahay, laba kooboo horeynu haynaa, waa inaynu edab ku gallaa.
Sidoo kale waxaa khayriyada magaalada Gabiiley taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, wasiiro hore, siyaasi Cabdicasiis Samaale iyo Cabdilaahi Cukuse, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Gabiley waxay muujisay inay Kulmiye tahay, Kulmiyna Gebile yahay, weligeedna Kulmiye ahaan uu maaragtay Gebile yahay meeshuu ku soo hirto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinku soo dhoweynayaa. Waxaan sidoo kale leeyahay reer Gebileyow, waad ismuujiseene, waa inoo codka inaynu soo saarno saddexda murashaxee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Waa bisha 31-keeda, waa Isniinta dambe. Soo inaynu soo saarno iskuma ogin. Sidoo kalena waxaynu soo saaraynaa dhammaan murashaxiinta uga sharaxan Gabiley golaha deegaanka. Maanta waynu ismuujinnay, aynu soo saarno dhammaan murashaxiinta.
Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Gabiley waaye 2002-dii bay ahayd markay Gabiley iscaddaysay inay Kulmiye tahay. Maantana waa 2021-kii. Aad iyo aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Anigu hadalka ku dheeraan maayo. Waxa keliya ee aan sheegayaa maanta waxa weeye, Gabiley waa inay soo saartaa murashaxiinta u rashaxan ee uga rashaxan golaha wakiilada iyo degmada Gabiley.
Waxaan isidhi Gabiiley, Gabiiley habeenkiina ma dad cusub baa dhasha? Dadkani waa maxay? Ma shinniba fara badanaa? Gabiiley badanaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaan leenahay maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin aan filayo in gobolka Gabiley ay ka muuqato farxad iyo rayrayn.
Iyadoo loo taagan yahay diyaargarowgii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo degaanka, waxaynu leenahay Ilaahay guul haynagu gaadhsiiyo, qaar khayr qabana Ilaahay haynoo soo saaro.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Ugu horrayn waxaan halkan si sharaf leh, karaamo leh, maamuus leh uga salaamanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hoggaaminayo. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu wakhtiga uu soo siiyey xisbigiisa Kulmiye uu guddoomiyaha u yahay iyo musharaxiintiisa, isagoo cadceeddu kulushaa inuu wakhti la qaato. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caasimadda gobolka Gabiley ee gobolka cagaaran. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, si sharaf iyo karaamo leh ku soo dhowaada.
Sakariya Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.